Qodax ayaa i mudday. Ku dhihi kartaa? Okay, waa kaas weeya. Qodax ayaa i mudday. Okay, qodax ayaa i mudday luqadda Ingiliishiga waxaan leenahay I was prickled. I was prickled by a thorn. Qodax ayaa i mudday. Waxay noqonaysaa I was prickled by a thorn. Qodax ayaa i mudday. I was prickled by a thorn. Qodax ayaa i mudday. Okay? Qodax ayaa i mudday. I was prickled by a thorn. Waa igaysaa. Fadlan muuqaalka like-ta kiilowin, maxaa yeelay dhiirigelin inoo tahay. Okay, kaneeco ayaa i qaniintay. Hah. Kaneeco ayaa i qaniintay. Ku dhaha luqadda Ingiliishiga. Yes. Alright. Kaneeco ayaa i qaniintay. Waxaan leenahay I was bitten by a mosquito. I was bitten by a mosquito. Waxaa waaye kaneeco ayaa i qaniintay. I was bitten by a mosquito. Kaneeco ayaa i qaniintay. Waxaan filayaa inaa faa'iideen. Kaneeco i qaniintay. I was bitten by a mosquito. Bisad ayaa i xagatay ama i riftay. Bisad ayaa i xagatay ama bisad ayaa i riftay. Ku dheh luqadda Ingiliishiga. Ma adag tahay? Ma adka. Isku day. Alright. Bisad ayaa i xagatay. Waxaan leenahay I was scratched. I was scratched by a cat. Waxaan leenahay I was scratched by a cat. Bisad ayaa i xagatay ama i riftay. I was scratched by a cat. Bisad ayaa i xagatay ama i riftay. I was scratched by a cat. Tana halis ah. Mindi ayaa leegu muday. Mindi ayaa leegu muday ku dheh luqadda Ingiliishiga. Ama mindi ayaa leegu duray. Tan haddaa ka jawaabtid caadi ma tihid wallaahi. Okay. Mindi ayaa leegu muday. Waxaan leenahay okay, I was stabbed. I was stabbed with a knife. Waxaan leenahay I was stabbed with a knife. Mindi ayaa leegu duray ama leegu muday. I was stabbed with a knife. Mindi ayaa leegu duray ama leegu muday. I was stabbed with a knife. Jumladan comment ku soo qor. Waxaa leedahay shini ayaa i qaniintay ku dheh luqadda Ingiliishiga. Waxaana ka bilaabaysaa I was. Shini ayaa i qaniintay. Waxaan kaa rabaa I was. Haye, qaniininta waa kana. I was by a bee. Shini ayaa i qaniintay ayaa lagaa rabaa. Inta anaa ku bilaabo marka ficilkaa lagaa rabaa bis. I was by a bee. Comment ka soo qor. Qofkii ugu horeeyana pin ayaan saari doonaa. Waxaan u aqoonsan doonaa inuu yahay qof luqadda Ingiliishiga ka dhisan. Fadlan muuqaalkan haddaa ka heshay, saddex asxaabtaada la wadaag. Haddaad cusub tahay, soo follow gareey, maxaa yeelay dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Inta muuqaalkan kiis xigo aan ku kulmayno, waa Cambuulo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.